Bannaankay wax ku hibataa. Marka gogosha lagu dilo ee guriga laga soo baxo, daaradiiyo meelaha markay muslimka dhex timaado waxbay hibataa.
Haye.
Xamse waa marwo guriga lagu dilo, markuu bannaanka usoo baxana wax xigto, wax loo soo dhiibay buuna ka hadlaaye, attention uu leeyahay kuma hadlo.
Haye.
Ammaanna Siyaad Barre kama cayna ugama baahna oo waa Xaashi Cagadheere. Xaashi Cagadheere waxaan leeyahay, wallahi adiga horta sadagaaba mise seedigu waa?
Seedi ku soco.
Xaashi Cagadheere iyo xunka gaaban waxaan leeyahay fara xunsho ka gaaban.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaraha ka aflagaadeeyey madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ama aabihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, isagoo oo ku tilmaamay, afkayga xataa ma soo marsiin karo, kacaankii ama Maxamed Siyaad Barre waxa ay tareen iyo waxa ay qabteen ilaa iyo hadda waa waxa la munaafacsanayo ka gaan ka gaan Soomaali meel kastay joogaan. Siyaad Barre dabadii dowlad nafle ama strong ah oo dowladaha deriska iyo beelaha caalamka, beesha caalamka waa la tartamta waa lalayahay. Waa maxay sababta uu ra-iisul wasaaruhu aflagaadeynayo Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka ee barakaysnayd? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Waa dhowo, okay, soo dhowow. Ra-iisul wasaarihii ayaa goob fagaaraha wuxuu ka aflagaadeeyey dowladdii barakaysnayd ee 21-kii Oktoobar dhalatay, dowladdaasoo la ogyahay waxa ay tartay iyo waxa ay qabatay, iyadoo waxbarashadu ay free ahayd, shaqo la heli jiray, yacni dowlad waxqabadkeeda la yaqaanay. Dowladda hadda jirtana waa dowladda keliya ugu musuq maasuqa badan dowladihii geyiga Soomaaliyeed soo maray. Waa maxay sababtuu aflagaadeeyey Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii barakaysnaa?
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, su-aashaad igu weydiisayna waad mahadsan tahay. Horta qodob Xamsaan odhanayaa, saddex qodob oo Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu qabtayna Afrikaan iska daa, Soomaaliya Afrikaan qabtay xitaa ma jiro.
Haye.
Waxaan leeyahay naagta lagu dilo gogosha bannaankay wax ku hibataa. Marka gogosha lagu dilo ee guriga laga soo baxo, daaradiiyo meelaha markay muslimka dhex timaado waxbay hibataa.
Haye.
Xamse waa marwo guriga lagu dilo, markuu bannaanka usoo baxana wax xigto, wax loo soo dhiibay buuna ka hadlaaye, attention uu leeyahay kuma hadlo.
Haye.
Ammaanna Siyaad Barre kama cayna ugama baahna oo waa Xaashi Cagadheere. Xaashi Cagadheere waxaan leeyahay, wallahi adiga horta sadagaaba mise seedigu waa?
Seedi ku soco.
Xaashi Cagadheere iyo xunka gaaban waxaan leeyahay fara xunsho ka gaaban, fara xunsho iyo Xaashi Cagadheere waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaashi Cagadheere 8 bilood ayay dad barakicinayaan. Dhulka laga barakicinayana waa xarumihii dowladda dhexe. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxbarasho free ah, caafimaad free ah iyo citizen degaan free ah uu ku bixiyey baa saaka laga ciribtirayaa. Xaashi Cagadheere ama Xamse Doqon, dhulka uu xaraashadaya kirada lagaga bixiyo waa dhulkii Siyaad Barre dhisay, madaxtooyada uu joogana isagaa dhisay. Ninka madaxweyne dib Soomaali uga noqday ilaa Cabdilaahi Yuusuf ka soo tiri, ilaa waxaad ka soo tirisaa Cabdiqaasim, ilaa mooryaankii Hawiyada, waa kee ninka Balbala dhisay oo la harsanaya oo aan Mareexaan ahayn? Waa ninkee ninka magaca Soomaaliya keenay oo aan Mareexaan ahayn? Ogaadeen dalka muxuu keenay? Hala weydiiya Xaashi Cagadheere. Hawiyana muxuu keenay? Hawiyana saddex qodob buu keenay, Ogaadeenna laba qodob buu keenay.
Haye.
Ogaadeen wuxuu in walaashii la xidhoo la jaajuuso iyo in.
Lagu dilo caraaqi iyo xabad canjeer xabashiya, dalkana Etoobiyaan la siiyo. Ogaadeen ninkaasuu keenay. Hawiyana wuxuu keenay inuu shisheeye dalka ka xaraasho, hooyadii iyo walaashiina Al-Shabaab ay ka qaadaan canshuurta oo laba malcaamadood loo kala dhigo. Intaasuu keenay. Yaa keenay oo yaa wax kale keenay? Hala soo sheego. Maxamed Siyaad Barre, quwadihii Afrika, libaxa Afrika la odhan jiray dowladdiisa, Ilaahay u naxariistee. Musambiil iyo Angoolay xoraysay, Jabuutidaasay xoraysay, Imaaraadkaas shiidahay Qaramada Midoobay inuu kala noqdo codka fiitada u soo hoysay. Imaaraadkan maanta adduunka haysta iyadaa halkaa geysay, annagana maanta cadowga iyada ah. Marka Xamse waxaan leeyahay, waa marwo guriga lagu abayuskaraynayo, markay daaradda timaadana hadaaqda oo iska hadasha. Ereygaasaan isaga ugu soo gebagabaynayaa. Markaad xor noqotid, hadda looma ooyaan baa taxaashay caga dheerow, markaa dadka la soo hadal.
Okay.
Sheekh Maxamed.
Okay.
Sheekh Maxamed.
Intaad taa ka bixin, ra-iisul wasaaraha ma Farmaajo Siyaad Barre inuu aflagaadeeyo Xamse ma Farmaajo ka dhex arkay?
In adeer, erey loo soo dhiibay weeye, erey uu isagu leeyahay maaha. Waa kuu sheego, waxaan ku idhi naagta guriga lagu abayuuskareeyo daaradday ku hadaaqdaa. Markii lasoo abayuuskareeyey loo soo dhiibay, uu bannaanka ku yidhi madaxtooyada maanta ay ku xaragoonayaan iyadoo masquulo iyo jikooyin ah, dameerada Abgaala dooxada ay dooxa ay daaqayaana, islaamuhuna maqaaxiyo ku shitaan. Kii dhisayna wuxuu ahaa Siyaad Barre, kii hagaajiyeyna Farmaajo ahaa. Waa kuwan car waxaad tagtaa iridka madaxtooyada soo gal, gobsoor halkaa soo mar, xaarka dameeraha iyo maqaaxiyaha shaaha isqariyey. Shalayna bisada timaada ayaa waxay ahayd xadhig uu keer inuu wax qabtay. Muxuu isla waalayaa sidii naag wax qabatay? Xaashi caga dheere, kaadicasadaadiina la arag, biyana laguu baylin maayo. Xamse intaasaan leeyahay. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, hadda kahor wuu hadlo, wuxuu yidhi mar waan waashaa, marna waa miyir qabaa. Horta tii baa caddaatay. Waxaan arkaya Al-Shabaab ha la cidhib tiro, sidan ha la yeelo. Shalayna waxaan arkayay isagoo le waa muwaadiniin oo kaararkay qaataan. Haa, waa argagixiso kiristaana weliba oo aan diinta haysan. Xasan Sheikh jaamacadduu dhigtay baa la soo qarxiyey, macatabku xidhnaa baa la keenay. Waa 70 jir aan sujuudda Ilaahay muslimka u sameeyey salaatu saxa ah Ilaahay ka ilaaliyey. Maalinta Jimcuhu masaajidka tagaa, maalintaana meeg buu ku qaataa. Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay, maxaa jeclaysiiyey Xalane inuu gaalada keeno? Maxaa wax allaale wixii dowladdu xog ay lahayd maxaa Ingiriiska ku wareejiyey? Maaliyadda, eeriboodada iyo waraaqaha talisyada ciidamada yaa Ingiriiska ku wareejiyey? Xasan Sheikh baa ku wareejiyey. Uu keen inuu sheekeeyaba. Adna barasaa baa tahay. Xaashi Cagadheerana waa marwo gurigeeda joogta oo kale oo marwooyinka isdhaamee mid la abayuuskareeyo weeye. Marka waxaan leeyahay iska aamus adiguna. Qodobka labaysa, Farmaajo waa madaxweyne cadaali ah. Hooyo ma barakicin, kamana oohinin, mana goblaminin hooyo. Xasan Sheekh wuxuu ku suntan yahay berigii horuu yimid 35 wasiir iyo xildhibaan buu dilay. Maanta markuu soo noqdayna 45 sarkaal oo indhihii dadkaa buu dilay. Ma isagaa hadli kara oo niiq dhigi kara? 45 sarkaal ninka saacadaha ku cunay, shalayna 35-ka xildhibaan iyo wasiirka dilay. Xaashi Cagadheere, ereygaasi waa kaa khaldamay laguu soo dhiibay. Siyaad Barre dadkiisa iyo xildhibaanadiisa ma layn jirin ee uusa boorgarayn jiray. Caafimaad buu bixin jiray bilaasha, waxbarasho bilaasha. Adiguna heer waxaad gaadhay aad tidhi dadka taarika ha loo yeelo. Hukeer inaad la hadli Siyaad Barre soo hadal qaadi kartid. Miyuusan ahayn kii yidhi dadka taarika ha loo yeelo, isagoo hunguri iyo lacag halkaa u galay? Ma hadli kartid, aamus sida naag caruusada aqalkaaga maamuloo dhaqo la haystayow la haystuu dhalay.
Ogaadeenna jaajuusnimaad u tahay, inangumeed baad u tahay. Af Soomaalina naagmar waa ereygeedaad ku sheekaysaa, marka inaa hadashidba maaha. Taa halkaasaan uga gooyay. Xasan Shiikha beesha caalamku ha aragto inuu argagixisan yahay oo soo wada baxay hal mar quudha oo yidhi waa shacab waana muwaadiniin, dadkii dadka xasuuqayay wayna qaadan karaan kaadhka. Taa ha la ogaado. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan arkayay ilma Xafaayad, Cumar Xafaayad oo meaya oo leh Firdhiye, Firdhiye dad buu xaqoodii duudsiyey, dad buu sida yeelay. Firdhiye zawyow hambazaa weeye, libax weeye Africa. Mushdari oo wiilka uu walaalkii walaashiis dhashay khamri gadaya Firdhiye maaha. Firdhiye walaalkii khamriga ma gado, wiilka walaashii dhashayna khamriga ma gado. Suuqana dadka kuma laayo oo kuma kibro isagoo shaati xidhan. Laakiin Deni wiilka uu dhalay iyo wiilka walaashii dhashay iyagoo khamri cabsan oo gadaya xashiishka ayay suuqa dadka ku laayaan. Wuxuu yidhi med maxaa u dambeeyey kaa la sii sido habeen hore Garoowe maxaa ka dhacay? Dashiishiya geriga kuma laynin, dhowr iyo toban qof lama dhaawicin. Ina Dari iyo miyay ahayn wiilka walaa Dari dhashay, Ifraax dhashay? Aye Cumar Xafaayad, adaa shalay 15 qof mooday oo ogaadeen doqon xaraashi jiray oo wiilkii yaraa ee jaraarka ahaa intaad disheen meydkiisa 7 cisho naagnimo u isticmaalayay oo hodana oo gabadhi yarayda shalay loo xukumay naagta lama xukumina, been bay ahayde. 10 qof ay mooriyeen, xadhigga gabadha lagu xidhay saddex qof qeliyaa xidhi kara. Waxaa xidhi kara nin sarkaala oo military ah iyo nin maraakiibta ka shaqeeya iyo nin geela shub yaqaan. Saddexdaasaa xadhigga xidhi kara. Gabadha yar, odayga laftarkiisu waa dulmane, nabaro badan baa ku yaala, laakiin wuu qarsanaya oo wuxuu isla yaar maa lagugu soo daayaa masiibadii, ma sheegi karo in la dili jiray. Naagtan waxay ku xidhnayd website dadka laga iibiyo, 20 qof ka badan baana iibiyo website-dada. Ma adoo shalay Caasho yar 15 nin fayl u saaray oo wiilkii ee jareerka ahaa sidii u galay oo 20 qof ka badan gurigiina lagu mooriyey oo Qardho shalay laga soo saaray wiil gowracan oo googo'an oo boosaata gabadh yar oo madhibaan oo xaamilaha inta lagu jarjaray la yidhi car hadal. Aniga ilma Xafaayad iyo Majeerteen mifle maba hadli karaanay. Wuxuu yidhi haddaad boogaleed oo reerkiinu baras qabo, banka laysma soo dhigee waa laysbaxnaanshaa. Adeer soo caga dhaqo soona faraxalo, markaa miiska ila soo fadhiiso. Laakiin adoo dhagar qaba ah oo shalay Qardho wiil lagu dilay oo mid tumaala siduu u haystay Dani in adeerkii isagoo mayda xitaa haystay 4 jira oo hooyo uurle la mooriyey oo gabadhii yaraydii 20-ka qof moorisay aad laaluush ka qaadateen, baad rabtaa gabdhahayga inaad ku soo caanbaxdid. Gabdhaha yaryar nin baa intuu lacag siiyey yidhi hadal oo soo ceebayso Firdhiye iyo dowladda. Firdhiya saa kuma ceeboobo, dowladdanna way hana qaaday, wataa adduunka la shirasa. Buuq iyo turuq jaaruq uma baahna, iyo badan halkaa ku bisada iyayana uma baahna. War Xafaayada waxaan leeyahay naagta la sii qaaday iyadoo la cafiyayo, lacag la dhaafsanayo, ilmo dhuunay qaatayaal. Aniga kuwayga kuwii faraxumeeyey lix nin bay ahayd, waa u jeedayo xabsigaan u dhigay magtoodiina waa idina saakaad idinkoo bilaa istijaar rabtaan inaad soo buuqdaan. Firdhiyana waxba ka qaadi maysaan, dowladdan SSC ama Waqooyi Barina waxba kama qaadasaan. Zawyow hambazaa weeye, waa libaax shimbiro ku buuqayaan, dhaguhu saa u ruxruxaa because wuxuu ogyahay inayan kusoo dhacaynin. Marka waxaan leeyahay Firdhiyo faraha ka qaada, wuu tegay oo tallaabsaday. Naag iyo nin xafaayad xidhanna inay soo hadal qaadaan, inay soo weysaystaan baa ka horraysa. Intaasaan iyagana leeyahay. Ciidamada jiidka waa qoriyeynayaa, wax badan oo hoosaasinaan arkayaha. Waxaan leeyahay indhihiinu ha furaadeen. Ceerigaabo maxaa lagu ilaabo? Ceerigaabo waxay noqotay Caynaba. Maxaa lagu ilaabo Ceerigaabo?
Ceerigaa waa isbedeshayba.
Ceerigaaba sidii Caynaba shalay Ingiriiska u qaaday ee looga tegey baa Caynabana looga tegey, Ceerigaabana looga tegey.
Haa wallah.
Ma reerkii dhaafsadeen? Ma dhul bay dhaafsadeen? Waxaan maqlayay ilaa wixii Xudun ka sheeyey. Isaaq baa maalin daqado ka dhisanaya. Maxaa loo lahaa ugaadhiyahan badana waa libaaxyo.
Haddee
Libaaxyay gurigoodii nin kale uu dhisanaya.
Waa sababtaan la yaabanahay.
Yaa.
Waa sababtaan la yaabanahay. Waariyaan badana waxay noqdeen gabadh caruusadaan u malaynaya.
Caruusad baan ahay markaan cugayo weelkooda.
Haa, because deegaankoodii oo dhan waa la qaatay, deegaankoodii oo dhan waa lala wareegay, iyaguna weli hadal juuq iyo jaaq lagama hayo.
Yaa.
Deegaankoodii oo dhan waa lala wareegay, ilaa iyo haddana iyaga hadal xataa lagama hayo, xataa faataxa lagama hayo.
Baaq maxaa u dirasaa? Baaq maxaa u dirasaa?
Waxaa le kolley haddii dhulkana laga qaato, qaxoonti baad noqonaysaane, barakacayaa noqdo, kaalaysa soo dhiiba.
Daarmay dhulka nagu cidhiidhiyaa walaalo.
Wallahi inay cidna ku ciriirin, qaxoonti weeye, qaxoontina meelaha la iska siinaya.
Teendhooyin baa loo dhisaya.
Wallahi barakacayaal weeye, soo dhawaadaa leena.
Kolka intaasi xumaan ma aha ee waxaan jeclahay inaad wax iska celisid, waxaagana aan la taaban. Ugaadhyahan badane fadhiga ka kaca. Isaaq waad istaqaaniina, iska celiya dalkiina iyo dadkiinana dib u habaystaan leenahay. Hambalyo Xaashi Cagadheerada waxaan leeyahay iyo xukunkaabaa lugaha qolofsan. Siyaad Barre sandaqadihii uu dhisay ayaad ceesh ka raadinaysaane, ka fogaada. Waana ku salaamayaa inaad.
Haye walaal, soo dhow. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.